Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, waxaan idin leenahay isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan macluumaad markaa kasoo gudbiyo masjidka idiin muuqdo ee Masjid Towfiiq oo ku yaala degmada Afgooye, xaafadda Baalguri. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaad khayraadkan ka qayb qaadataan dhismihiisii. Masjidkan waa masaajid dayactir xoogan u baahan, haddii la dhihi lahaa dhanka musqulihii, haddii la dhihi lahaa qulateenkii lagu weyse qaadanayay, iyo haddii la dhihi lahaa firaashkii dhulka iyo sida oo xaaladiisa ay tahay sidaad arkaysaan. Marka walaalayaal, waxaan idinka rabaa meel kastoo aad joogtaan, Soomaali Maxamed waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kheyrka laga wada qayb qaato. Adduunyo iyo aakhiraba waa loo shaqaystaa. Wax la sadaqaystana waxa ugu muhiimsan Beytullah oo markaa laga qayb qaato oo markaa wax lagu sadaqaysto, hadday noqon lahayd hal kiisho shamiinto ah ama hadday noqon lahayd hal xabo bulukeeti ah, iyo nin walbo tabartiisa inta ay dhan tahay in markaa loo kaco oo masjidkan la garab istaago oo jameecadana si qurux badan markaa ay ugu dukato ayaan idinka rajaynayaa, insha Allah. Waxaana markaa aan ii tusi doonaa muuqaalka xigo jameecadiiyo markaa ka hadlayso iyo siduu masjidku yahay xaaladiisa, oo sida hadda idin muuqata aad arkaysaan. Musqulihii daaqadihii laga baxsaday, albaabadii laga baxsaday, wuu banaan wuxuu ku yaalaa oo cidlo ah. Marka dhulkan banaan aad arkaysaanna isagaa iskale. Marka waxaa idinka rabnaa, Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogtaan. Ugu dambeyntii waa kuwaan iyagoo ka hadli doono jameecada markaas ku dukato masjidka Towfiiq oo ku yaala degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Baalguri. Waxaana rabaa hadda inaan markaas jameecadii iyagoo markaa ka hadlayo xaaladda masjidka uu ku sugan yahay iyo sida xaaladiisu ay tahay. Sidaad muuqaalka hore kusoo aragteen, inuu u baahan yahay dayactir xoogan, dhanka musqulaha ha noqdaan, dhanka weysaqaadka ha noqoto, dhanka dhulka ha noqoto. Marka waxaan idinka rabnaa, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, ummadda jecel markaa inay khayrka markaa ay la wadaagaan ummadda kaleente ee jecel inay wax sadaqaystaan. Wax walboo la sadaqaysto waxaa ugu wanaagsan horta in mashaahid la dhiso, in ceel la faago, in dugsi la dhiso. Waa meelaha keliya ee ugu wanaagsan ee lagu bixi karo markaa sadaqada. Aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, inaad ka faa'iidaystaan barnaamijkan aan ugu talagalnay inaan markaas idinkana aan idinku faa'iideyno. Haddana waxaan ku wareejinaa jameecadii masjidka oo markaa hal iyo laba ka hadli doonto sida markaa xaaladda oo masjidka uu yahay. Aadaan ugu mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. ثم أما بعد، الحمد لله، Ilaahay ayaa mahad iska leh, Allihini soo waafuji beedkan oo la leeyo Towfiiq ayaan maanta ana kulamoo hayne shir jaraa'id shay ayaa masaajidka ayaa eladayaal badan ninka halaawsan. Masaajidkaas ayaan rabna in hoogaa la nin dhiso, ulumadin nin dhisaaso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad inaska siiyo intii sadaqa basato. Sadaqadaasaan rabna masaajidkaas lanin geliyo. Wax la basada oo la suubiyana sadaqada aan ka fayle sadaqa jaariya waaye. Masaajidka Ilaahay la dhiso, masaajidka Ilaahay la dhiso. Guriga haddiis dhisto, guriga aakhira walma kintaraa, laakiin masjidka markiis dhisto adduunya iyo aakhira wala ayaas kintare. Sadaqa jaariya ayaa la sadaqa jaariya sitii rasuulka nin sheegay waay saddexdii shay: in guri, in dhul la waqafo, masaajid la dhiso, dugsi la dhiso. Sadaqa jaariyatu waay sitii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Marka Waxaa la anbaahanyaa masaajidkan intii wala basadaaso Ilaahay ajar iyo hasanaad inaska siiyo, in masaajidkan wax inin geliyaan ayaa la anbaahanya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkii waxaas nin sheegay: "Man banaa beytan min buyuuti illaahi bana Allaahu beytan fi ljanna," sdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Guri Ilaahay ninkii dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada waxaasan ka dhisee, beet ayaasan ka dhisee, guri oo jannada dhexdiis ka yaala ayaasan dhisee. Guri la dhisana waxaa unka fayda masaajidka Ilaahay. Rasuulka Ilaahay waxaas leeyaa: "Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna fiima baynahum nazalat calayhim asakiina waxafathum almalaa'ika." Beedka laka kulumaaw oo Ilaahay beed shay ah oo laka ibaadaysadaaw ayaa anka fayle. Ina axabu lbilaad asle Ilaahay subxaanahu wa tacaala beled waxa ana ka jeceliya masaajid Allahi, masaajidka ayaana an ka jecel isdhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa beedkan wixii oo noo galaa oo qarash ahaan anan baahangno in lanii aawinaado ayaa anan baahangna. Intii Ilaahay muxsiniin eh oo Ilaahay wala an dhiibi. Adduunyada waxaa waaye wax hadiis basato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kin badiye maahina makin yaraaya. Maa naqasa min maalin sadaqas dhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada maalka ayay badiyaase, sadaqada intii wala haysato maaljo inay basadaan. Hiraab kasta macnaa law malag ayaa ka qayliyaasaw la dhihi, waxay roog fadheedayana arida lamadiyo gees ayay fadheesadayaan. Allaahuma munfiq munfiq, kii wala bii kalafan an ali dhahayaan. Kan kale waxaas layaas dhihi: "Allaahumma mumsikan talafan." Kan kale oo walaajay haysadi Ilaahow baabi'i. Malagaas saas saas dhahayan lamadaas malag oo arida geestii fadhiso. Marka waxaanan baahanaa in beedkan lanin dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gorobkayno inaas galo. Intii wax nii muxsiniin ee wax nii sadaqaysadaaso inay wax nii sadaqaysato ayaa ana baahana. Beedkan oo tawfiiq lalayo maaye boosaneer ayaas ninka halaawsan, boosaneer musqul ma qabno. Masaajid haddii musqul aan lahayne ictikaaf malka galo kor. Ninka salaada aan kooyo haddii caloosha laka qabado meelis aadow male, banaankas aadow isboho haddana duurkas seedo. Marka waxaa kaloo lan baan dhul jey aad ayaasan rafaadsanya. Markii salaada safuufta lan roogsadaba koo god lugtiis god igalaase, koona lugtiis doon koraas. Marka lamadaa lugaad babaxasho doon koraas hasho god galaas. Marka waxaan rabnaa masaajidkii in kharash lanin geliyo, lanin dhiso. Waxaanan baahana in masjid oo lakasaaw inaas nin naqado. Masaajidkayna aad ayaasan hareewaysanya. Intii oo uluma eena kooyo korte, intii wixii ka halaawsan arag kortaan. Marka waxaanan baahana in juhdi dheer lanin geliyo masaajidkan, masaajideeda kale inaas ninka akaado. Ilaan waxaa waaye cibaadada quluubta nuurshee waaye, quluubta nuurshee waaye cibaadada. Marka haddii qofka cibaadaysadaa beedkan beed nadiif ayo oska cibaadaysadaa, quluubtiis ifaas nuuraas. Marka masaajidka waxaa lan dhiseeye adduunya iyo aakhira ayaa lan dhisee. Ulumaay, uluma Alla intii wala haysato ulumaay, waxaan ayaana baahana masaajidkan juhdi dheer in la ningeliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo abaalmariyo. Intii oo Ilaahay walan dhiibina gacantiya wala Allah soo geliyo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Daawadayaal, waad maqlaysaan siday hadda nii sheegayo jamaacada nin ka mid ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Masjidkan horta xaqiiqda markii laga hadlo, mashaajid badan hore waa usoo arkay oo dayactir u baahan, laakiin masjidkan waa ka duwan yahay kuwii hore. Xaaladiisa macnaha xaalad la qiyaasi kara ma aha. Xaaladda aad ku arkaysaan oo idin muuqato waaye. Dhulkiisii waa burbursan yahay, sijaayado kale noocaas saaran, xitaa markii safuufta la rabay in la saxo ma saxmi karto sida idin muuqato. Wuxuusan lahayn qulataynkii oo weysaqaadka, waa macnaha wax banaan cidle ee layskaga sameeyey waaye. Xaqiiqdii ee qulateynka inuu ilmaha iskaga ciyaarayo ma xadidna, macnaha ma asturna. Wuxuusan ku asturnayn derbigii oo kusoo wareegi lahaa ma laha derbiga, dhulna wuu u yaalaa. Macnaha wixii oo dhanba waxay noqdeen wax oo macnaha waxa lagu dhisay. Marka jameecadana way fara badan tahay, xaafadda uu ku yaalna dad badana wada degan oo jecel markaa inay waqtigooda ay markaa ku gutaan mashaahidka ama ay ku dukadaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo joogtiin inaad garbaha issoo qabsataan oo sadaqada jaariyadda aad markaa sidaad ku dhiibi kartaan aad ku dhiibtaan. Taleefanka shaashada saaran waa Xaaji Cali Cumar oo loo yaqaan Xaaji Cawad.
Marka waxaan idin leenahay, waa ujeediin, sawirkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran. Nin walba wuxuu awoodo lambarkaas shaashada saaran ha ku soo yabooho. Ninkii kii shamiinto baxsan karo, ninkii baawur oo bacaad baxsan karo, ninkii jaay baxsan karo, ninkii lamyeeri baxsan karo, ninkii buloketi baxsan karo, nin walba tabartiisa iyo saciilin yaa laisdhihin. Macnaha intaan umama dhiibi karin, intaan umama yeeli karin. Wax walboo dhiibtid waxa waaye sadaqa waaye. Qofkii markaa ku yabooho masjidkane waxay noqotaba Ilaah u barakeynaya insha Allah. Wax walbo niyeysatidna waa helaysaan. Waxaan idin leenahay anagoo wada jira team Afgoye Media Show, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.